Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin caddaymo xooggan wadata uu daahay kaga rogayo siyaasi Sakariya Nuur Saajin oo qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda u dhaqdhaqaaqa, heshiiskii Somaliland Special Agreement siduu ku yimi iyo wakhtigii la joojiyey, iyo lacagihii ay xukuumaddii xilgaadhsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble ugu yaboohday gurmadka dabkii suuqa Waaheen. Lacagtaasi oo ka koobnayd saddex qaybood oo kale ah: 1 milyan oo xukuumaddii Rooble ku bixisay qasnadda dowladda federaalka Soomaaliya, 2 milyan oo ganacsatada gobolka Banaadir ay si toosa ugu shubeen qasnadda guddida gurmadka iyo abaabulka suuqa Waaheen, 11.7 milyan oo ka mid ahaa qoondada Somaliland ku lahayd lacag dhan 45 milyan oo World Bank ugu deeqay Ogost sannaddii 2020-kii Somaliland iyo dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed. Xukuumaddii Rooble ayaa si toosa ugu shubtay akoonka guddida taakuleynta iyo dib u kabashada suuqa Waaheen halkii milyan ee xukuumadda, iyo weliba sidoo kale 11,700,000, iyo sidoo kale lacag laga saaray qoondadii Somaliland ku lahayd deeqda Package Support oo Bangiga Adduunku bixiyey Julaay sannaddii 2020-kii oo cadadkeedu dhammaa 45 milyan oo dollarka Maraykanka. Qoondadii Somaliland ku lahayd lacagtaasi bishii Ogost sannaddii 2020-kii ayaa loo qeybiyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah shanta dowlad goboleed ayaa loo wada diray qoondadoodii bishii Ogost ilaa Sebtembar sannaddii 2020-kii, halka qoondadii Somaliland aan la bixin, iyadoo xujo looga dhigay codsi official ah oo qortaan dowladda federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo wakiilada gaarka ee reer galbeedka ayaa isku dayey dhowr jeer inay dowladda federaalka ee Farmaajo ka furfuraan lacagtaasi, balse laguma guulaysan sii deynta lacagtaasi. Ma jirin sabab farsamo oo loo bixin kari waayey, waxaana ahayd xanibaad siyaasadeed oo xukuumaddii xilligaasi. Waxaa xusid mudan in siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii go'aanka iyo talada ku lahaa cunaqabataynta bini'aadanimo ee ka dhankaa Somaliland ee lagaga joojiyey mashaariicdii horumarineed ayaa iyagoo taagta istaad raacinaya waxay muujiyeen diirnax iyo dadaallo igu sawira oo dhaqaalihii ra'iisul wasaaruhu fasaxay ee Somaliland. Sidoo kale waxaa jirtay in Mahdi Guuleed iyo Wasiir Beyle ay sameeyeen isku daya ee ra'iisul wasaare Rooble ay kaga codsanayaan in iyaga lagu soo wareejiyo dhaqaalaha taakuleynta suuqa Waaheen, isla markaana iyagu geeyaan Somaliland. Waxaana dowladda Somaliland ka dalbadeen inay wafdi ka yimaadaan Hargeysa iyagoo soo qaadaya dhaqaalaha ay hore ugu carqaladeeyeen. Taasina waxaa ganafka ku dhiftay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dastuurka Somaliland ayay ku qoran tahay in mas-uul xilka iyo dowladda Soomaaliya aanu iman karin Somaliland. Isla maalmahaas waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ka jawaabaya habdhaqanka Mahdi iyo Beyle, isagoo yidhi: "Ragga reer Somaliland ee Xamar ka hadlayay waxay ahaayeen raggii Somaliland ka siyaasadeeyey deeqdii beesha caalamku ay xaqa ugu lahayd. Taariikhdu idin loobi mayso." Aynu dib u milicsano sooyaalkii xukuumaddii kala dambeysay ee federaalka iyo sidii ay u maarayn jireen qoondada deeqaha caalamiga iyo mashaariicda horumarineed qaybta Somaliland. Waxaa jirtay in February sannaddii 2005-tii UNDP ay dejisay qorshe ay Soomaaliya saddex aag loogu qaybinayo mashaariicda si loo gaadhsiiyo deegaan walba, iyadoo la eegayo deegaan kasta duruufihiisa gaarka ah. Saddexda aag ayaa xilligaasi kala ahaa Somaliland, Puntland iyo South Central Soomaaliya. Kadib Ogost sannaddii 2013-kii ayaa xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa muddo yar ka hor shirkii Brussels ee Somali New Deal la wadaagtay hay-adaha Qaramada Midoobay oo idil in saddexda aag ee dambe dib loo adeegsan karin iyo dalka ay ku jirto dowladda dhexe ee matasha dhammaanba dowlad goboleedyada. Arrintaasi waxaa ka dhashay dood weyn kadib soo jeedintii ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, waxaana sababta keentay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey heshiiskaasi gaarka ah ee Somaliland Special Agreement oo dhigayey in deeqbixiyayaashu Somaliland kula macaamisho ilaa inta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laga midho dhalinayo. Sidaasna waxaa Sebteembar sannaddii 2013-kii saxiixa lagu duugay heshiis cimrigiisu dhan yahay 3 sano, markuu dhammaatana dib loogu cusboonaysiinayo. Xilligii kala guurka doorashadii Soomaaliya ee sannaddii 2016-kii iyo 17-kii iyo xukun kala wareegiddii oo sanad qaadatay ayaa daahisay dib u cusboonaysiinta heshiiska Somaliland Special Agreement. Ugu dambeyn waxaa talada dalka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo yar kadib. Juun 9-keedii 2018-kii Farmaajo iyo Jamaal Maxamed Xasan, Mahdi Guuleed iyo Beyle ayaa hor istaag ku sameeyey dib u cusboonaysiinta heshiiskii Somaliland Special Agreement ee ka dhigayey in si toosa deeqbixiyaashu u siiyaan qaybta Somaliland 5 sano oo xidhiidh ah. Ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda shacabka Somaliland tunka kaga taagnaayeen, isagoo mashaariicdaasi horumarineed ee caalamku Somaliland siiyey ka joojiyey. Somaliland Special Agreement ee xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaatay Sebteembar sannaddii 2013-kii in si toosa loo siiyo taageerada Somaliland. Wasiirkii wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu ku burinayo dib u cusboonaysiinta heshiiskaasi u qoray beesha caalamka iyo UN-ta.
Iyo weliba hay-adaha deeq-bixiyayaasha. Hay-adda Qaramada Midoobay oo arrinta Jamaal Xasan ku kacay la yaaban ayaa 4 maalmood kadib ka jawaabtay, iyadoo warqad kale u soo dirtay wasiirkii wasaaradda qorshaynta, iyagoo dhambaalkaasi ku ogeysiinaya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed, si haddii go'aanka uu keligii qaatay Jamaal ay wax uga qabtaan. Nasiib xumo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Farmaajo midna way ka aamuseen, kamay jawaab celin dhambaalkii deeq-bixiyaasha, taasi oo caddaysay inay ka midaysan yihiin. Sidaas baanu ku dhaqan galay qoraalkii wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo wasiirkii wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna ka qayb ahaa, islamarkaana goobjoogayaalka ahaa, sida ka muuqata sawirada shirkii lagu go'aaminayey in Somaliland laga joojiyo deeqihii sida tooskaa loo siin jiray. Waxaa kaloo xusid mudan in arrintaasi golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ay fadhi aan caadi ahayn ka yeesheen 17-kii bishii tobnaad ee sannaddii 2020-kii, kulankaasi oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dood dheer kadib ku laaleen heshiiskii ay kala saxdeen Soomaaliya iyo wakiilada UN-ka James Swan sannaddii 2020-kii oo ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta ee UN-ka iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi xadeynayay dhammaanba taageerada UN-ka iyo beesha caalamku siinayso Soomaaliya lagu sameeyo qorshaha qaranka ee NDP 9, kaasi oo aanay Somaliland qayb ka ahayn, maadaama oo la ogyahay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiskii oo daba socda warqaddii wasiirka qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan oo uu soo saaray 9-kii Juun sannaddii 2018-kii, waxa uu xoojinayey cunaqabatayntii dhaqaale iyo bini'aadanimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saaraysay shacabka Somaliland. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog ka ah oo saxeexay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirkii qorshaynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobey waxaa goobjooga ka ahaa oo saxeexay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey Master James Swan iyo isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxaa kaloo Mahdi Guuleed door weyn ku lahaa xanibaaddii markabkii Berbera ka qaaday xoolihii ummadda Soomaaliyeed khasaaraha bini'aadantinimo. Fiiro gaara caddaymaha iyo marag muujinta xogtan: warqaddii wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta uu qoray Mister Jamaal, warqaddii beesha caalamku kaga falcelisay, warqaddii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiir Jamaal ay beesha caalamka u saxeexeen, sawirada marag muujinta markii heshiiska la saxeexay, sawirka fadhigii golaha wasiirada ee xukuumaddii Somaliland ay ganafka ku dhifteen deeqihii caalamka u hoos fadhiisteen dowladda federaalka Soomaaliya. Nuqulka warbixintan ayaa waxaa ku saxeexan aqoon-yahan Sakariya Nuur Saajin.